Axadda bishan aan ku jirno sanadka bisha Janvier sanadkan jadiidka 2022-ka, bishan markay ahayd 2, waxaa loo soo sheegay booliiska qaran dil aada u foolxun oo ka dhacay garash ku yaalla Jabuuti, qeybta loo yaqaano zone industriel, halkaasoo lasoo sheegay ina nin lagu dilay oo si xun oo midi laga geliyey oo nabaro badan uu leeyahay ninkaas meydkaasi. Booliisku markiiba way tegeen. Ninkaas wuxuu noqday ninkii lahaa gerashka ayuu noqday. Waxaan loo soo ogaanay inuu ninkaas isagoo salaaddii duhurnimo tukanaya bir xagga dambe laga dhuftay, markii dambena midi la geliyey oo dhowr goor midi laga geshay. Isla markiiba halkaabuu ku dhintay. Ninkii dilkaa geystay foosha xunnaa wuu baxsaday. Taliyaha guud ee booliiska qaranka, Colonel Cabdillahi Cabdi, markiiba wuxuu shir deg dega ayuu geliyey ciidanka taliyayaashoodii oo dhan, ciidanka ciidamada kala duwan ee booliiska qaran oo dhan. Waa howlgal culus baa la geliyey sidii ninkaa loo soo qaban lahaa. Brigade criminalkuna waxaa loo dhiibay inay iyagu baaritaan gaara iyagu sameeyaan oo ay arrintaasi iyagu gacanta ku dhigaan. Isla markiiba waxaa lasoo helay ninkaasi inuu ahaa nin aan hoy lahayn uu seexdo, dariiq buu seexan jiray, gerashkan buu iman jiray. Waxaa lasoo ogaanay markaasi inuu ninkaasi qaxooti waddankeena kusoo galay sanadkii 2018-kii. Wuxuu ka yimiday koonfurta Soomaaliya ka yimiday. Waxaa soo helnay markiiba sawir isagaa iyo magaciisii uu ku yaallo. Marka waxaan sameynay markiiba warqad sidii loo soo qaban lahaa ayaan diyaarinay oo ciidanka o dhan baa loo qaybiyey. Meel kasta warqadaas la geeyo sawirkiisa ku yaallo. Waxaa kaloo aan idaacadda geynay RTD-ga warqad aan weydiisanayno inay shicibka o dhan ay ka qayb galaan sidii ay arrintaasi wixii macluumaad ay hayaan ay noogu soo gudbin lahaayeen. Hawshaa markii laisku wada geeyey, horta dhinac walba laga galay. Xagga xuduudaha, ninkaasi maadaamuu nin ajanabi ahaa, sidii xuduudaha looga soo xidhi lahaa ayaa markiiba la galay. Ciidanku waxba iskaluma hadhin, xitaa diyaarado drone oo ciidanku qaranku leeyahay, booliska qaranku ayaa la isticmaalay sidii labada waddanada jaarkan ahaa sidii ugu tallaabi lahaa, si looga qaban lahaa, si aan u tallaabin. Baadhitaanna magaalada gudaheega, baadhitaanku laba heer buu kala ahaa: heer xagga xuduudaha si qofkaasi aan u bixin, iyo heer magaalada dhexdeeda, caasimadda Jabuuti, xaafad walba sidii loo soo qaban lahaa loo baadhi lahaa. Inkastoo ninkaasi, sidaan hore u sheegayba, aanu adress lahayn, aqal seexda aanu lahayn, guri ugola lahayn. Baadhitaankaasi waxay socoto habeen iyo dharaarba. Waxa aan ku guulaysanay saaka oo iyadna Axad ay tahay oo bishu 9 tahay, 7 cisho ka soo wareegtay maalintii ninka la dilay ilaa maanta, waxaan ku guulaysanay inaan dhagarqabihii aan gacanta lagu dhigo, inaan soo qabanno. Baadhitaankii ugu horreeyey markii la bilaabayba wuxuuna geeyey mididii uu ku dilay ninkaasi uu isticmaalay, uu dhowr goor geliyey, shan goor ilaa lix goor buu mididaa geliyey, qoorta ka gashay. Wataa mididii uu isticmaalay. Isla markiiba waan soo helnay halkii uu dhigay. Baadhitaankii si fiican bay noogu socotaa. Ninkii gacantaan kusoo dhignay waanu haynaa. Baadhitaankaasi markuu dhammaadana waxaan horgeyn doonaa cadaaladaan horgeyn doonaa, maxkamaddaan horgeyn doonaa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.